Bismillaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed, allahuma salli calaa Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aada iyo aad baan inii salaamayaa, waan inii salaamayaa, 114-ka idinku salaamayaa, saaxiibaday, followerskayga, friendskayga, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Qofta inla hadlaysa waa Nadiifo Qaran. Waxaan leeyahay soo dhawaada, salaan kal iyo laaba oo walaalnimo oo ehelnimo oo maaragtay kalgacalna iga guddooma. Waxaan idinka codsanayaa, mar kastana waan ku celcelinayaa, YouTube-kaygu waxa weeye waa hadda intaan usoo guuray, Facebooki waa kasoo guuray. Dee qofkuna ceeb maaha haddii waxa uu rabo uu sheego. Waxaan codsanayaa haddaad hore iila joogtana inaad maaragtay sii share garayso, like-tana saarto. Haddaadan hore iila jooginna, subscribe-ka iyo shareka iyo liketa iyo commentiga aydin aan igala bakhaylin. Inta aad igu caawisaan waa codsi, xoog ma aha, waana gabar walaashiina kolley intaa idinka codsanaysa. Maadaama cusub yahay, waxaan jeclaan lahaa inaad maaragtay wanaagiina iyo khayrkiina aad iigu caawisaan oo iigu kicisaan, maadaama aan halgamaa ahay oo maaragtay aan jeclahay wadankayga nabadiisa, aan jeclahay horumarka dhalinyaradayda. Barnaamijyadii intaan usoo wareejiyey taas baa keentay inaan ka codsado, laakiin choiceka idinkaa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa, mar kastana waan dhahaya, waxaan u mahad celinayaa dadka codsigayga aqbalay, ii ajiibay, commentiga fiican iisoo qoray, ii share gareeyey, ii like gareeyey. Mar kasta xaggayga waad ku weyntiin, mar kastana waan idin sheegaya. Insha Allahna dadkaa ugu horeeya liiskay iigu qoran yihiin, waan liis gareeyaa. Marka rikoorkaad iigu jiri doontaan. Kolley qof bini aadan aan ahayo, maalin baa laga yaabaa inaan abaal gudo insha Allahu tacaala. Waana ballan aan qaaday inaan maalin un hadduu Ilaahay i gaarsiiyo ama ii gaarto aan abaalkaas gudo. Waan intaas waxa weeye waa barnaamijkayga iyo YouTube-kayga, maxay tahay, codsigiisii iyo horumarintiisii. Taasna waxa weye waa idinka codsanaya. Mar kasta waxaan idinka codsanaya inaad share garaysaan, inaad like-ta ii saartaan, inaa i caawisaan. Waa codsi waay. Waxaan halkan uga mahad celinaya maalmahan arrintaydu waxay saaran tahay Gardafuul maalmahan, maadaamaan anigu qof meel kasta oo dhib ka jiro u hadasho aan ahay, dhalinyarada xoogaygu ahaa, laakiin hadda meel kasta iyo dalkayga meel kastoo marka dhib ka jirtana anigu waxa weye waan u hadlaya, waana ka hadlayaa, because waxa weye meel kastaan leeyahay, meel aanan lahayn ma jirto. Gabar Soomaaliyeed baan ahay, meel kastana anaa iska leh. Marka waxaan maalmahan focusku saaraanaya ilaa sida aan rabo ama ay u dhawaato ama maaragtay loo kaco baraarujinteeda iyo kicinteeda iyo maaragtay wacyigelinteeda iyo bal wuxu sheegeeda aan wadaya, sababtaa wax badan baa hadalku u bedelaa. Waxaan soo ogaado soo jitaabiyana waayo, wax badan buu hadalku bedelaa, hadalka wanaagsan nood hadalka xun. Hadalka xun waxbuu kiciyaa, laakiin wax ma bedelo. Waxaan maalmahan ka hadlayaa oo baraarujintaydu ay saaran tahay gobolka Gardafuul. Waxaan aad iyo aad usoo dhaweynaya oo maaragtay u mahad celinaya dadkii maanta shirka ka dhacay Garowe soo qabanqaabiyey, madax iyo cuqaal iyo dhalinyaro iyo qofku doonaba ha ahaadee, dadkii ka dambeeyey arrintaas inay dhacdo soo qabanqaabiyey, maaragtay arrintaas soo abaabulkeeda lahaa, waan u mahad celinaya. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa beeldaajaha Calbari, maa la dhahaa, beeldaajaha muxuu ahata gobolka Bari, haddaan qaldana iga raali ahaada, gobolka Bari beeldaajaheedana aad baan ugu mahad celinaya, because waa runtiis, ma rabto, ma rabaan gobolka Gardafuul, ma rabaan bac iyo maaragtay buste iyo raashin bac lagu shubay, midna ma rabaan. Waxay rabaan waxa weeye wax raasumaal ah oo ummadaasu ay ku noolaato oo u jira oo u socday rabaan. Laakiin cunno iyo maro meel laga ururiyey iyo maaragtay koombo la qaatay waa maalmo waxa bini aadan wax ku siin karo, maalmo waayo waxa bini aadan wax ku siin karo. Taasna xaqiiq jirta waayo oo la ogyahay. Bini aadanku maalmuu wax ku siin karaa oo ku quudin karaa, xataa hooyada iyo aabahaba Allaha ka dhigo. Haddaad u baahan tahay maalmay wax ku siin karaa, maalin dambe waa lagu xanaaqaya, ma shaqaystayaho, wax ma tarayaho, meel ma aadayaho, dantiisa ma gartayo waa lagu dhahaya. Marka ummad dhan oo meel ku noolna bac iyo buste iyo wax maanta loo ururiyey waxba ma tarayso. Laakiin maxaa wax taraya? Wax raasumaal ah oo jidkoodaas u gala oo iyagu ay ilaashadaan baa wax taraya. Aad iyo aad baan hadalkiisa usoo dhaweynayaa uguna farxay sida uu u hadlay. Waxa loo baahan yahana waxa weeye qofku waxa uu rabo iyo waxa uu yahay inuu sheegto xaqiiqda jirta. Waddanku dowlad buu leeyahay, dowladda Puntland la dhahay ka tirsan yihiin, 30 sanay jirtaa, 30-kan sano dowladda Puntland la dhahay ka tirsanaya.
Iyagay canshuur iyo dhaqaale iyo waxtarba la garab taagnaayeen. Maanta marka in iyaga loo kici waayo, maanta marka inay iyagu weli maxay ahayto ay gaaraan meeshii wax weyn loo qaban lahaa, in bac loo qaato oo wax loo ururiyo, ama maaragta la dhaho raashinkeen, bustakeen, cimaamadkeen, go-keen la dhaho, waxay mudnaayeen maaha. Wax ay mudnaayeen reer Gardafuul ma ah, laakiin way dhacday. Maantana hadduu Beeldaajihii ka hadlay oo arrintaas uu diiday oo runta ka sheegay meeshaas oo madaxdii fadhido, uu codkiisii maanta sheegay, aad iyo aad baan kugu soo dhaweynaya. Aad iyo aad baadna u matashay dadka aad kasoo jeedo ood matasho. Waxa madax loo yahay ama qof loo doortaana maalintay dhihda taagan tahay inuu caddayn karo hadalkiisa waayo. Qofku maalintaas inuu dad la gorgortami karo ama dad la hadli karo ama wax uu qabo soo bandhigi karo weeye. Ama ha laga qaato ama yaa laga qaadanin. Haddii lagaa qaatana dee dadka aad ku tashanaysay iyo wanaagga aad filaysaa kuusoo baxaya. Haddaan lagaa qaadanina meesha lagaa taagan yahay baa kuusoo baxaysa. Marna laguma khasaaro horta, marna laguma khasaaro. Laakiin haddaadan hadlin, waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadiiba qadis. 30-kaasana wixii dib u riday oo maaragtay dibudhaca intaa la keenana, waxaan aaminsanahay la xisaabtan la-aanta iyo siday maanta dadka madaxda u ahi ay ugu hadleen bayan u hadli jirin. Marka dowladda waxaan uga fadhinaa oo aan ka sugaynaa codsiga uu gudbiyo Beeldaajuhu inay ka jawaabaan. Madaxda waxaan ka sugaynaa codsiga uu gudbiyo Beeldaajuhu inay ka jawaabaan, in loo dhiso wadadooda, in loo furo, in meelahooda dhaqaalaha, isbitaaladooda iyo maxay ahayto jidadka. Dowlad baa dhista, dowlad baa dhista, dowlad baa waddanka ka jirta, dowlad baa maamusha, contractiye dad la soo gashaa, hay-adaa jooga, shirkooyin baa jooga, dad wax dhisa oo contracti lala soo galaa jooga oo waddanka dhismo ka wada oo aan ognahay. Marka maxaa u diiday iyaga kuwaas wax dhisaya ee contractiga loola gelaayo ee laleeyahay meelahan dhisa in iyaga loo geeyo? Iyaga nafkooda maxaa u diidaya? Maxaa u diidaya? Dadkay ka mid yihiin. Taas waaye midda laydinka rabo haddaad tihiin madaxda Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkiisa, xukuumaddiisa, baarlamaankiisaan la hadlaya. Intaasaan la hadlayaa. Please, waxaan codsanayaa haddaad videoweyga aragto inaad gaarsiiso madaxweynaha, gaarsii ku-xigeenka, gaarsii baarlamaanka, gaarsiiya. Please, intaa igu caawiya. Waxa aad ku matashaan ummaddan, aad u matashaan, idinkaa madax u ah. Adiga idinkayna tahay wax kasta oo culays oo jira inaa xalisaan, hay-adaha geysaan, dadka wax dhisa geysaan. Ilaa waa ognahay hadda wadamo wadanka dad baa meelo ka dhisaya. Ma aha dowladdu waxbay soo dhamayn kartaa, laakiin shicib wax ma qaban karo. Dowladdu marka haddii ay dadkaas ka naxayso, haddii markii horeeto qalad dhacay, haddii markii hore la ilaaway, haddii markii hore laga seexday, sabab kastaba ha ku imaato, sabab kastaba ha ku timaado, maantay oo ay hadleen dhibkooduna loo jeedo oo wax banaanka yaalo aan qarsoonayn uu yahay, waxaan codsanaynaa dowladda Puntland inay arrintaas si deg dega uga howlgasho, because meesha hooyaa ku nool, cunug baa ku nool, waayeel baa ku nool, dad baa ku nool. Inta qof bini aadanay u baahan yahuna u baahan yahay. Hooyadu meelay ku dhashay u baahan tahay, cunugu meeluu isbitaal u tagay u baahan yahay, ilmuhu meelay wax ku bartaan bay u baahan yihiin, jid loo maro oo cunada iyo dhaqaaluhu u maray u baahan yihiin. Inta qof bini aadanay u baahan yahay u baahan yihiin. Waddan dhisan oo maaragtay jidadkiisii iyo dhaqaalihiisii iyo wixiisii lena wuu ahaa. In marka maanta uu heerkaa gaaro, waxa weye marka horeeto haddaad gaarsiiseen, hadda oo meel walba qayladu ka yeerayso, annaguna waan support garaynaynaa. Maadaama aanaa waxba u tari karin, codkaan ku support garaynaynaa. Waxaan ku support garaynaynaa in waxa ay dareemayaan aan la dareemaynaan ku support garaynaynaa. Waxaan ku support garaynaynaa intooda fahanta ee xisaabtanta ee maaragta wax ay qabaan aan la gabanina banaanka keentaan support garaynaynaa, because dowladdu waxa weye waa inay ummadda wax u qabato. Dowladdu waa inay meesha dhibku ka jiro xaliso. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa barnaamijkii maanta ka dhacay Garowe, shirki lagu qabtay, lacagihii lagu ururiyey, maaragtay dadkii istaagay. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Markaa wax qabataanna waa idinku ammaanaynaa. Markaad ummadiina wax u qabataan, qaladku u dhici karaa, qofku wax wuu ka seexan karaa, wax si way ka noqon karaan, laakiin markii aad hadasho hadduu wax kuu qabto, waa qof weli kaa damqanaya waay. Adinkuna waxaad nagu leedihiin inaanu sheegno wanaagga aad qabataan. Maalinta aad dhaliil leedihiinna waa in dhaliilaynaa. Markii hore dhaliil baa inay hayn, hadda waxbaad bilowdeen, laakiin weli dhaliishu ma ba'ayso ilaa wax muuqda aan aragno. Lacag inta la sheeg sheego waa laga tegi karaa, waxbaa la samaynaa inta la dhaho la ballan qaado waa laga tegi karaa, ilaa waxa meesha ka jira aad xalisaan Oo dhibka halkaa ka jira jid keliya maaha, isbitaaladii iyo meelihii muhiimka ahaa aad meeshaas ka xalisaan, dhaliishaa way soconaysaa. Dowladdaana u diraya anigu, ilaa dowlad baa waddanka ka jirta, dowlad baa wax qabata, dowlad baa dad la dhiilgaraysa, dowlad baa wax soo dhamaysa, shacabkuna way kaalmeeyaan. Shacabka reer Gardafuulna waxaan leeyahay, idinkuna waad ishagrateen, idinka nafkiinu waad jiiftiin, idinka nafkiinu dadaala oo kaca oo maaragta isku xirma oo maaragta dad wax qabsan kara noqda, oo dad tashada noqda, oo dad maaragta dhibkooda soo gudbiya noqda, oo dad maaragtay wixii ka maqan ay u liisgaraysan yihiin oo ummadda tusa noqda. Adduunku maanta koon buu ku jiraa. Adduunku maanta ma aha adduun qarsoon. Adduun waxa aad rabto daqiiqad gudaheed aad soo gudbin karto waaye. Dhibka aad qabto daqiiqad gudaheed soo gudbin karto waaye, adoon waddankaaga duminayn, adoon maaragtay colaad kicinayn, adoon maaragtay sharaftaada ku ciyaarayn. Haddana wixii dhib kugu ah oo adiga nafsadaada iyo dhaqaalahaaga iyo noloshaadii waxyeelaya, haddii dowladda jirta ay wax kaaga qaban weyso, waa inaad ka hadasho, waa inaad soo jeedin karto, waa inaa iyaga nafkooda sida maanta aad ula xisaabtamaysaan ama waxa aad rabtiin aad ugu sheegaysin aad ugu sheegan kartaan. Baarlamaanka nimanka ugu jiraan la hadlaya, baarlamaanka ama dowlad ha ku jiro weyn ama dowladda goboleedka Puntland ha ku jire, waxaan leenahay halkaasaa laydinka soo doortay, halkaasaa lagaa soo doortay. Maalintii aad halkaa kasoo baxaysana waxbaan qabanaya baad lahayd, kitaab baad gacanta u saartay. Haddii xaqa ay leeyihiin ama waxa ka maqan aadan u hadlaynin, xilka iska casil, ha isku cadaab ha ku mudanin. Haddii aadan u qabanayn oo u hadlaynin oo waxa lagu soo diray ilaa waa meesha aad ka timi oo kasoo jeedee aadan dhibka jira ka hadlaynin, iska casil adoon aakhiradaada iyo adduunkaaga gadan. Dowladda dhexena waxaan leeyahay, dadkaas xaq bay kugu leeyihiin, xaquuq bay kugu leeyihiin oo kaaga maqan, waddankay ka mid yihiin. Meel dhib ka dhaco sida loogu gurmaday mudan yihiin. Mana aragno dowladda, dowladda ma aragno. Waxaana ballan qaadeen idinka nafkiinu dowladda federaalka ah inaad maaragtay ummadda aad simaysiin oo ummaddu inay mid isku mid tahay, laakiin ma muuqato. I don't know waxa jira. Ummaddaasu waa sida uu sheegay Beeldaajuhuye, ma rabto koombo bariisa iyo bac iyo buste aad gurigiina kasoo qaadeen, ma rabto. Haddii laynii keenona ha qaadanina, in leeyahay ha qaadanina. Haddii laynii keeno raashin iyo maryo, waa karaamo daro waay. Weligoodna ma tuugsanin, weligoodna iyaga in wax laga qaato ma ogiye wax ma qaadanin. Marka waa in aad ogaataan waxa aad tihiin, waa inaad xaqiina idinka oo maaragta weyga loo maro maraya aad wixiina dhacsan kartaan. Dadka qurba joogta ah ee gobolladaa kasoo jeedana hal baan leeyahay: war idinka nafkiinu maxay ahayto u istaaga dadkiina, war u istaaga dalkiina iyo dadkiina, oo maaragta wixii idinkana karaamkiina ah oo aad samayn kartaan u istaaga oo ummadiina idinkuna garab ka geysta. Dowladda maanta jirta keliya ha ku hadlaynina, iyada nafteeda waa la ogyahay caqabada iska jira, waa la ogyahay dad adduunku dowlad dhammaystiran ma laha, tabartu way yar tahay. Idinka nafkiinu wax waa ka geysan kartiin, sababta ah dadku waxay ku xisaabtamaan ururaa lagu xisaabtamaa, waxaa lagu xisaabtamaa dad jooga waddanka Eritrea la dhaho. Markii dagaaladu ka jireen oo cunaqabatayntu saareyd, dadka shaqaalahooda canshuur baa laga goyn jiray. Nin walbiba bisha markay dhammaato lacag buu dhigi jiray oo waddankiisa u diri jiray. Hadda ka hor baan gabar aan isla shaqaynayna waxaan dhahay, waay dalkaaga waaba kasoo carartay, halkanaad joogtaa, waa cunaqabataynaa ku saaran, madaxweynaha waad neceb tahay, maxaa marka aad wax u bixinaysaa? Waxay tiri, anugu dalkayga haddii cunaqabatayn saaran tahay, candhadaydi iyo ubadkaygi iyo waalidkay iyo ciiddaydi waay. Marka ma rabo ciiddayda inay baaba'do, inay nabaad guurto, in cadow intuu ii yimaado baahidayda ka faa'iidaysto. Wallaahi hadalkeed gabadhaas wax badan baan ka, waana waxyaabihii igu kalifay inaan ka hadlo dhibabka jira bay ahayd, bay ka kow ahayd, way itaabat. Ma rabiyay tiri dalkayga in maaragta baahida ka jirta inta la iigu soo gabado dadkayga lagu baabi'iyo. Ummaddu marka saasay u xisaabtantaa, ma fiiriyaan qabiil, ma fiiriyaan, ma fiiriyaan reer hebel, ma fiiriyaan. Maxaa marka idinka idinkala gogoy? Waxaan leeyahay dadkaas in loo kaco, maaragta dowladda dhexe u kacdo, dowladda federaalka ah inay u kacdo xaqa ay leeyihiin, iyaduna ay dadka u gurmato, dowladda ay ka tirsan yihiinna sidaan iyo si ka wanaagsan baan rabnaa. Waxaan iyo wax ka badan baa laydinka filayaa maanta aad samayseen.
Xaqna layninku leeya, oon baryo ahayn, baryo ma aha, xaq baa layninku leeya, waana qasab, because idinkaa madax u ah, idinka idinka tirsan yihiin. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa hadalkiisa, aad iyo aad baan u support garaynaya, aad iyo aad baan u support garaynaya, waana u hambalyeynayaa maantay wixii meesha ka dhacay. Waxaan leeyahay guul iyo gobonimo, laakiin weli dhaliishu ma dhammaanayso ilaa wax muuqda aan aragno. Aad buu u dulman yihiin dadkaas, aad bay u dulman yihiin dadkaas. Gabdhahooda iyo ilmahoodu isbitaalada iyo maaragtay nafaqa darrada ka jirta aadan malayn karin. Haddana jidadka ka go-an yihiin. Waa in si deg dega jidkaas wax loogu qabto, waa la qaban karaay. Jid caro lagu shubay oo hadhow roob markuu yimaado dhaqaayana lama rabo. Haddii idinka nafkiinuna, haddii maanta jaaniska aad heshaan oo dowladdu inii kacdo, mid dhexe iyo midaa ka tirsantihiinba inii kacdo, ummaddu inii kacdo, ha ka dhiginina dhulka meel jay ah oo waxa laynii soo diray jaabka ha gashanina, ee wax ku qabsada oo wax muuqda iyo dad muuqday oo dhibkii loogu kacay ka meel keenay oo dadkii wax siiyey ama u kacay oo wanaagooda dhibkooda ka naxay, wixii ay bixiyeen ku maalgashaday oo wax raasumaala ka samaystay noqda. Ha noqonina kuwa markii wax loo keeno jeebabka ku kala qarsada. Idinkuna taa iska ilaaliya. Haddaa taa samaysaan, inta lacag laynii ururiya ama dowlad wax inay siiso oo jidkaas aad intaa carro ku rubtaan roob kale u qaado, ogaada idinka nafkiina inla xisaabtamayna, kuwa loo dhiibaanu inla xisaabtamaynaa, magacyadiina iyo waxaad tihiin iyo backgroundkiinana waa soo dhigaynaa. Marka idinka nafkiina waxaan idinka sugaynaa inaydinaan isku dayin wax jidkaa loogu talagalay inaad jeebka ku shubataan. Dadka Gardafuul maamulka u haya ama maaragta waxaas u maamulayaan la hadlaya, waa digniin waaye aan dirayo. Ha isku dayinina wixii layni siiyo wax raasumaalna ka sameeya, laami ka dhigta, jay adag oo aan dhaqmi karin ka dhigta, wax raasumaal ah oo roob iyo raxmad mar kastaa la sugaya. Ilaahayna samadiisa way furan tahay, xilli kastana wuu da'a. Laakiin intaad wax walba, meel walba, dowlad kasta, dhib kasta laynii sameeyo, dad walba inii soo gurmadaan, haddii lacagtii aa wax ku marin lahaydeen haddana ay meel kale ka baxdo oo jay inta lagu shubo berridaad yaroo soo rogmaday, ilaa dhulku waa buuraley, u dhaqo oo haddana ay go'do, intaasoo milyanna ay ku baxdo. 2 milyan baa hadda maqlaya in laleeyahay jidka way ku kacaysaa markii la qiimeeyey. Waxaana laga yaabaa 2 milyan ka badan inaa heshaan oo dowlad dhexe iyo midaa ka tirsantihiin iyo ummadda islaamka oo aragta dhibkiinaasuba ay inii gurmato oo intaa aad filaysin ka badan aa heshiin. Waa inaad wax muuqda ka keentiin, waa inaad wax muuqda ka keentiin. Waxaan u digaya oo lasii hadlaya dadka u haaya maamulka u qaban doona, dadka lacagtaas iyo maamulkaas iyo jidkaas u xil saarmi doona. Haddaa Gardafuul kasoo jeedo iyo haddaad Puntland kasoo jeedaba, meeshaa rabto kasoo jeedo, ha ku ceeboobinaan, ha isku dayinina inaad dhacdaan, ha isku dayinina inaad isdabamarisaan. Waxaanu rabnaa wax walba oo la bixiyo dowladda, shilin kasta oo meel kasta ka yimaada iyo meel kasta oo kasoo galo, wixii lagu qabtaanu rabnaa. Jidkaanu rabnaa sida uu eg yahay iyo sida loo dhisayo iyo dhisaynkiisa isagoon la samaynin waa inaad soo sheegtaan sida aad rabtaan inaad u samaysaan lacagta inay soo gaartay, because ummadoo dhan baa aragta dhibka hadda. Ma aha dhibku hadda mid qarsoon, ma aha hadda meesha waxa ka jira wax qarsoon, mana aha waxa waagii wixii la rabo la iska samayn jiro adduunka qarsoonaa ma aha. Taas waan ka digaya, taas waa inay ka digaya. Aadna waxaan u leeyahay dadka kasoo jeeda, war isku xirma, war idinku isu istaaga, war waxa idin soo gaari doona ama meel kasta ha idinka yimaadaane si wanaagsan uga mira dhaliya oo wax muuqda ku qabsada, wax muuqda ku qabsada, oo iska ilaaliya inaad idinku isceebaysaan, oo iska ilaaliya inaad idinka iskhayaantaan. Taas waa dignin, waana wax lagu yaqaano dadka Soomaalida ah. Markii dhib ku dhaco waxay noqotaa dhibku mid boorsooyin loo furto oo qaanado dheeraada loo samaysto. Iska ilaaliya, waa dignin. Aniga Nadiif Qaran baa laydhaha, haddaan ogaado arrintaa waa soo bandhigaya, haddaba waa inii sheegaya. Nin kuu digay kuma dilin baa layidhi. Ha isceebaynina marka, ha isceebaynina, sababta ilaa maalintii arrintaasu dhacday ilaa haddaan ka qaylinayna oo ka hadlaynaa oon dowlad iyo miday ka tirsan yihiin mid kaleba dhaleecaynaynaa oo dadkii dhaleecaynaynaa. Haddana haddii wixii intaa lagu keenay oo qayladaa lagu keenay oo maaragta dhibkaa jira ummadoo dhan ugu kacday, haddana lagu cayaaro, no, ma yeelayno, ma yeelayno. Waa in wax muuqda lagu qabto, waa in jid muuqda oo laamiya weliba, xataa jay ma rabno, laamiya lagu dhiso. 2da malyan jid la yaqaan oon mar dambe hadduu jabana sida jidadka qaarkood meel yar inuu laamigaas ka duleeshamo, carro yaroo lagu shuba ay buuxin karto uu noqdaan rabnaa. Laakiin Intaad ciid nooga buuxisaan, hadhow daad soo rogmado u dhaqo, waad ku ceeboobaysiin baa in leeyahay, waad ku ceeboobaysiin. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonnimaan rajaynaya. Dowladda Puntlandna waxaan ka sugaynaa, maaragtay, waxa ay maanta ballan qaadeen iyo sida ay maanta shirkaas usoo abaabuleen iyago oo dadka u dhageysteen oo u yimaadeen inay uga dhabayaan. Dowladda dhexe nafkeeda waa fiirinaynaa, iyada nafkeeda indhaha waa ku haynaa, sababtaa dowladda uma taageerayno umana support garaynayno in maaragtay dad dhib ku dhacay ay ka aamusnaato. No, dowladda iyada ah tabarteeda waa ha yaraato hadday rabto, laakiin waa inay wax qabato, waa inay ka hadasho, waa inay shir xataa ay qabato ay kaga hadlayso, waa inay iyadu xataa ka hadasho waxa ka jira meesha iyo sida ay ugu gurmanayso, waa inay noo soo bandhigto. Waa ka sugaynaa iyadana. Kuwa ugu jira dowladdana waxaan leenahay, idinka nafkiina waxa weeye wixii laynii soo idmaday sameeya, wixii laynii soo diray iyo ummaddii ini soo dirsatay oo aad usoo dhaarateen oo aad intaa u ordaysan oo hoosta uga jirteen markaa xilalka rabteen, waxay inii soo idmadeen u raadiya oo u hadla. Haddaadan wax ka qaban karinna, sheeg waxa meesha ciladu ka jirto. Aad iyo aad baan inii salaamaya, aad iyo aad baan idinku mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaana leeyahay Soomaaliya Soomaali baa leh. Isku xirka iyo muhiimku waa muhiim. Dowlad baana deeqda, because hadday maanta dowladi jiri lahayd, hadday maanta aan dalkeena uu dowlad xoog leh ahaan lahaa, maantay dowlad goboleed iyo nin meel haysta iyo ma xagxaganeen. Dowladdaasaa wax walba noo qaban lahayd. Dowlad la-aantu marka dhibkaasay leedahay, dowlad la-aantu silicaasay leedahay, dowlad la-aantu dhibka ugu yar oo ay keentaa waa kaa jid yar oo jabay baa laysku xagxagtaa. Laakiin dowlad baa wax qabata. Soomaaliya dowlad baa lagu tiirsanaadaa, dowlad baana sharaf leh. Dowladdiina ilaashada, iskuna xirma, iskana ilaaliya dadka diidan in wadanku uu dhismo ee idinla raba maalin walba in meel saa u dhacdo, maalin walba aad tugsataan, maalin walba meel biyo qaadaan loo ururiyo wax, maalin kale meel kale biyo qaadaan wax loo ururiyo, maalin walba miidiyaha laydinka tugsado. Dadka raba ee diidan dowlad xoog leh oo waxaas dhan asturta oo waxaas dhan hoos tagaan oo waxaas dhan iyadu daqiiqad gudaheed xalisa, dadka diidanna iska qabtaan leeyahay, because kuwaasaa cadow inagu ah. Kuwaas inaynu iska qabanno oo meel uga soo wada jeensano danteennaa ku jirta, danteennaa ku jirta. Maalin walba ma barooran karno, maalin walbana ma qaylin karno. Danteennaa ku jirta. Waana kuwa nala haray, kuwa jeebabkooda ilaashada, kuwaas waayo kuwa nala haray. Waa anigoo Nadiifo Qarana. Please, haddaad igu cusub tahay, mar labaad iyo mar saddexaad, intaa baalkaasaad ka kicinaysa waa idinku wadayaa. Facebook waa kasoo wareegay, intaad iga helaysiin YouTube-kan Nadiifo Qaran, share-ka, like-ta, commentiga, gambaleelku afurato adiga waay. Wixii akhbaara iyo wixii maaragtay barnaamijyaana xaggayga waaye. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay idinkoo mahadsan, barnaamijka ii share gareeya, intaa igu caawiya, i support gareeya. Aniguna wixii wanaagsan baan idinku support garaynaa insha Allah oo kalankayga ah. Waana idin salaamaya.